Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Weekendigi uu soo ilaaday, weekend dheer uu ahay. Khamiis iyo Jimco iyo Sabdi iyo Axad ayaa dabcan waxaan ka sheekeynayna filimada soo baxeen, sheekooyinkoodan soo qaadan, ganacsiga ay sameeyeen. Saa darteed marka weekendigan oo toddobaadkii Easter ama Good Friday ku dhex jiray, waxaa soo baxeen filimaan innaba caadi, meel kasta oo laga taabta maala yaalo ama box office wise ahaan ganacsi ay laga dhargay, markii laga reebo oo keliya Tamil Nadu oo baaba ah. Dhankaas iyo Chennai dabka waa ka dambeey, gaar ahaan shaleemooleedii kuwa cajaladaha qaybiyaan, sababtoo filim soo baxay ma lahan. Reer Tamil ay ku daadsantay, laakiin inta kale waa abooste u tahay. Si gaara markii la fiiriyo Tillu Square iyo filimka lagu magacaabay Crew, waxay qaateen what a weekend, gudaha iyo dibaddaba si aan caadina kaga gadmeen. Crew oo kaleeto 62 karoor barow soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Gabdhihii waa isku tashteen, Kareena Kapoor, Kriti Sanon iyo Tabu on the way. Filimkan 100 karoor ku socda dibad iyo dal, siduu ku gaari lahaa hitkiisa waa banaanka. Tillu Squarena asigana kama liito, sida uu blockbuster ku noqon lahaa ku socdaa, 68 karoor soo xaray weekendigii saddexda maalmood ugu horeysa. Siddhu is on fire. DJ Tillu qaybta kuwaa 30 karoor uu keenay cimri ahaantiisa, kana hadda waxaa waay weekendigii laba laab ka sare mare. Sidoo kale 25 karoor lagu iibsaday intuu soo celiyay ayaa macaash u bilowday. Marka Tillu Squarena barwaaqadii dhabta aheyd ee Telugu ayuu soo celiyay. Tan iyo filimkii Hanuman tafaafulka markuu blockbuster noqday, filimadii kale ee soo baxay ma jirin filim sidaan dabcan dab iyo holac u noqday. Waxaa kaloo intaas sii dheer, Tillu Square iyo Crew waqooyiga America wax la qaybsadeen, sababto ee kaalimaha sideedaad iyo sagaalaad waxay galeen markay noqoto USA top 10-ka ayay galeen, sababto milyan milyan ay ka kaceen ganacsiga ay sameeyeen. Marka labadan filim waxaa waaye ciwaanada haystaan innaba caadi maahan. Bal marka koowaad aan ku bilaawna filimka Crew ee ganacsigiisa uu sameeyey, kadib waxaan ku xijinaa Tillu Square, filimada kalena waa soo qaadan doonaa. Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon filimkooda brilliant weekend gudaha Hindiya qaatay, 30 karoor ayay soo daabacday bar shabakada Box Office India inuu filimkan soo xariyay saddexda maalmood ugu horeyso. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen wuxuu soo xariyay 32 karoor bar. Hadda waxba isma dhaamaan, waa isku mid, waa sababto 1 karoor, 2 karoor big gap ma ahan. Sidoo kale tani arrin kale xiisaha badan waxay tahay Axad qurux badan oo filimkan qaatay, 11 karoor ayuu gaaray ganacsigiisa. Marka Kriti Sanon iyo Kareena Kapoor iyo Tabu filimkooda weekendiga 30 karoor uu ka tilaabay sida officialka. Haddana waxaa le toddobaadkiisa kood markuu dhamaystay filimkan 50 karoor wuu gaari doonaa. Targetkiisa wuxuu yahay 100 karoor nadiifa gudaha Hindi inuu kasoo xareeyo, cimri ahaantiisana 150 karoor, 180 karoor worldwide gross ayuu gaari karaa, kadibna super hit ayuu noqon doonaa. Arrinka cajaa'ibka badan waxay tahay worldwide gross markii la maalinkiisa koowaad wuxuu ku bilowday 20 karoor, maalinkiisa labaad 21 karoor, maalinkii saddexaadna wuxuu keenay 21 karoor bar. Waa worldwide gross uu kusoo xareeyay 62 karoor bar 3 maalmood. Marka filimkan marnaba 20 karoor hoos ma uusan kaga dhicin. The good news kale ee jiran waxay tahay, saaxiibayaal, filimkan waxaa u suura gashay in maanta oo Isniin si adag uu ku bilowdo. Advance bookingkan wuu sareeyaa, BookMyShow xiisaha loo qabo filimkan aad u sareeyaa. Maanta waxaa le testiga hadduu 7 karoor keeno bis waa filimkan cid celin karta malahan, another super hit noqon doonaa. Wadadii filimka Shaydaan uu maray ayuu sidoo kale asigana mari doonaa. Dhankaas iyo North America markii aan fiirin, wuxuu kasoo galay, saaxiibayaal, kaalinta sideedaad uu soo galay mashruucan xiisaha badan, waxaana u suura gashay in uu soo xareeyo lacag gaarayso 1.5 milyan ayuu North America soo xareeyay. Saa darteed marka is on fire filimkan. Hadda waa 1.5 milyan ayuu waqooyiga America keenay. Inuu 10-ka filim ee Mareykanka weekendigan ugu ganacsiga badan North America ku jira kaalin sideedaadna wax weyn ayay kaga dhigantahay filimka Crew. Hambalyaan leenahay mar Kareena Kapoor iyo Tabu iyo Kriti Sanon, idinkan oo cimaamada gabdhaha, maadaama ay isku tashteen filimkan. Waxaa le quarterka koowaad ama rubaca koowaad ee sanadka, Janaayo iyo Febraayo iyo March oo hadda soo ilaata, maanta 1da Abriil ee tahay, saddexdaas bilood rubaci koowaad, first quarter, Bollywoodka si high fly inay ku dhamaysteen. Crewna dabcan hitkiisa waa banaanka. Marka gabdhahan waa shaqaysteen. Dhinaca kale Tillu Square, Siddhu inaba caalimaha wiilkan dabcan taxanihiisa DJ Tillu waa u hirgala. Qaybtii koowaad hadduu hit ahay, kan wuxuu ka dhigaa blockbuster isdawey, sababto ee saddexda maalmood ugu horeys weekendiga 68 karoor ka tilaabay. Maalmahane Sabdi iyo sidoo kale Axad iyo Jimcane maalin kastana 10 karoor iyo ka badan iyo lacagta nadiifka kasoo xarinaya gudaha Hindiya. Hyderabad horta is on fire. Filimkan suu kaga gadmaa inaba caalimaha. Maanta Isniin xitaa working day tahay, filimkan dhalinyarada aaday u daawanaya. Marka waxaa le Tillu Square another blockbuster waa, weliba atoorayaasha levelka dhexana si aan caadiyan u shaqaysanayaan. Tani waxay tahay marka fariin uu diraya ninka lagu magacaabo Siddhu iyo jawiga fiican uu ku jiro iyo sida filimkiisa high class iyo 68 karoor ayuu soo xareeyay worldwide gross. Weekend qurux badan ugu qaatay actorkana hadda iyo tiimkiisana waxay ku dhawaaqayaan qayb saddexaad in la sameyn doono. Tillu Square ama T3 ayaa lagu dhawaaqa in la sameyn doono, maadaama dhalinyarada aad kaga heleen, favoritekooda uu noqday, ganacsi heer sanaana uu sameynaa 3 days. Marka posterkaas laga soo daabacay 68 karoor filimkan soo xareeyay. Sidoo kale tan dhankaas iyo Telugu markii la aado, shareka qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka helan hadda wuxuu gaaraa 30 karoor iyo ka tilaabay. Saa darteed 25 karoor marka hore lagu iibsaday, break even lacagtiisana wuu soo xareeyay filimkan, faa'iidana waa laga helay. Wuxuu noqonaa marka filimka lixaad ee sanadkan 2024 hit dhammaystiran u noqdo fanka Telugu. Saa darteed marka Siddhu Hambalyan lena, maadaama filimkii sidaas on fire u yahay, maalin kastana 10 karoor iyo ka badanoo Telugu kasoo xareynaya. Worldwide grossna sidaasuu 68 karoor kusoo xareeyay saddexda maalmood ugu horeysa. Weliba North America oo kale filimkan excellent UK kaalin sagaalaad kasoo gala markay noqoto ganacsiga aflaanta la sameeyey. Saddexda maalmood ugu horeysa North America wuxuu kasoo xareeyay, saaxiib yaal, sida u diiwaan gashan 1,870,000 oo doolarka Mareykanka. Maalmaha nagu soo follow 2 million club gaari doonaa Sidhu, ama 2 milyan oo doolarka Mareykanka filimkiisa gaari doonaa Tillu Square, oo North America diasporada Hindida ku nool, gaar ahaan reer Telugu, si weyn u garab istaageen. Bal markaana soo qaadano filimka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong. Asigana wuxuu sameeyey gudaha Hindi iska dhaaf, North America iyo daafaha caalamku qabsaday. 190 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay marka la dhaho worldwide gross. Sidaa darteed marka waxay kaga dhigan tahay filimkan Axadii gudaha waqooyiga America wuxuu keenay 16 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. North America wuxuu ku dhamaystay weekendigiis koowaad filimkan Warner Bros kaleda 80 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay. Sidaa darteed waxaa leeyahay markaa this movie is on fire, wuxuuna ku socdaa sida uu qeyb kaga noqon lahaa filimada sanadkan 2024 North America lacagaha ugu badan kasoo xareeyay. International marketka ayuu filimkan si waale kaga gadmay, 115 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Weekend brilliant uu qaatay, wuxuuna soo xareeyay 195 milyan oo doolarka Mareykanka Godzilla vs King Kong, ayadoo waxaa leeyahay mashruucan hadda isla markiiba uu blockbuster noqon doono. Another Hollywood ayaa blockbuster noqonayo, ayadoo Dune Part 2 na dabcan ganacsi heer sare uu sameeyay, laakiin hadda ciwaanada waxaa kusoo laabtay Godzilla vs King Kong ayaa si aan caadin u gadmaayo. Marka waxay ka dhigan tahay meel kasta oo weekendigan la fiirshaba, filim kastoo soo baxaba ganacsi holac ayuu sameynaya. Sidoo kale targetka filimkan wuxuu yahay inuu gaaro 600 milyan oo doolarka Mareykanka, hubanti ahaanna wuu gaari doonaa, wuxuuna noqon doonaa blockbuster innaba caadi ahayn. Gudaha Hindiya keliya marka lasoo qaata xitaa wuxuu ka sameeyey ganacsi oo brilliant uu ka sameeyey, asigoo saaxiibayaal ka tilaabay ilaa hadda 30 karoor ay ka tilaabay, ilaa iyo 33 karoor meelahaas ayuu gudaha Hindiya kasoo xidhay lacagta nadiifka. Dhinaca kalena waxaan soo qaadan karnaa Dune Part 2, asigana Hollywood eh, weli tiyaatarada ayuu ka gadmaa. Dhankaas North America markii la aado si fiican ay u gadmaa, waxaana u suura gashay inuu soo xareeyo sida hadda u diiwaan gashay North America oo keliya 252 milyan iyo bar doolarka Mareykanka ayuu Dune Part 2 North America soo xareeyay. Sidoo kaleetana worldwide wuxuu maraa filimkan 626 milyan oo doolarka Mareykanka, ama 5,220 iyo 20 karoor kasoo xaray. Marka Dune Part 2 asigana blockbuster ayuu noqday. Warner Bros marka innaba caadi ma aan. Marvel iyo Disney waxaa le marka ku daadsantahay marka la fiirsho Warner Bros labada film ugu dambeeyay ay la imaadeen quarterka koowaad ee sanadkanba ee Hollywoodka ugu waaweyn inay ayada iska leeyihiin. Marka la fiirsho Dune Part 2 iyo Godzilla vs King Kong sida u gadmeen, 626 milyan oo filimka mara, waxayna u badantay inuu gaari doono cimri ahaantiisa ilaa iyo 700 milyan oo doolarka Mareykanka. Isla sheekooyinka Hollywoodkan fiirina, sababto ee yaana ka tagin Dune Part 2 gudaha Hindiina wuxuu maraa 34 karoor ayuu kasoo xiray lacagta nadiifka ah. Dhinaca kale sheekooyinka North America haddii aan sii wadnay, ganacsiga aflaanta ee sameynaya Kung Fu Panda asigana inaba caadima. Weliba qaybta afraad ee Panda 4 wuxuu maraa gudaha waqooyiga America 152 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu kasoo xareeyay. Worldwide wuxuu maraa filimkan animationka 350 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu gaaray. Sidoo kale asigana waa another big hit oo blockbuster ayuu noqday. Panda 4 halkaas ayuu maraa. Sidoo kalena gudaha Hindiina wuxuu kasoo xaray almost lacag gaarayso 33 karoor lacagta nadiifka kasoo xaray. Marka waxay ka dhigan tahay Kung Fu Panda 4 iyo Dune Part 2 iyo sidoo kaleeto Godzilla vs King Kong The New Empire, saddexdan filimba Hollywoodka waa bileen. Baryaan Hollywoodka xaaladda ku xumeed, laakiin rubaca koowaad ee quarterka Hollywoodka hadda wuxuu ugu dhamaaday saddex filmna big hits noqdeen. Ogaada meeshii 1 billion ahaan jirtay oo Hollywoodka target ku ahaan jiray waa adagtahay in la gaaro, sababta ee xaaladda way sii xumaanaysaa ganacsi ahaan, laakiin hadda nolola soo laabatay dhanka box office marba haddii Godzilla vs King Kong, Dune Part 2 iyo Kung Fu Panda ganacsigaas heerka sare ay sameeyeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii ah Prithviraj Sukumaran, isagana filimkiisa brilliant weekend uu qaatay, 65 karoor ayuu ka tilaabay filimkiisa lagu magacaabo Goat of Life ama Aadujeevitham oo Malayalamka ah. Ninkaana filimkan waxaa leeyahay hadda 100 karoor uu sii jeedo siduu ku gaari lahaa, wuxuu noqonaa another movie oo 100 karoor gaari doono. Marka Prithviraj Sukumaran isagana wuxuu qaatay long weekend ee filimkiisa qaatay 4 maalmood oo weliba North America iyo meel kasta UK iyo dhankaasi Imaaraadka ama si weyn looga daawada. Inkastoo Ramadaan ay tahay, haddana saasay tahana filimkan si weyn ayaa loo daawaday. Waxaa leeyahay haddii bisha Ramadaan ahaan lehna Malayalamka ganacsigu kasoo xareeyay ka badan ayuu keeni lahaa. Marka God of Life na asigana wuxuu qeyb ka filimada weekendiga si heer sare u gabnay, marba haddii uu filimkan 65 karoor ka tilaaba ganacsigiisa guud dibad iyo dal 4ta maalmood ama 4 days ugu horeeya. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka toddobaadkan waa toddobaad brilliant ah oo ganacsiga aflaanta marnaba aan dabcan ciwaanada laga tegi karin markii la fiirsho filim walbaba siduu u gadmaayo. Sidoo kaleetana hadalhaynta Prithviraj Sukumaran waxay tahay filimkan 80 karoor lagu qarash gareeyay, hubanti ahaan lacagtiisa wuu soo celin doonaa, maadaama haddii weekendiga 4ta maalmood ugu horeyso 65 karoor ku keenay. Tigidka xitaa maanta Isniina sida loo iibsanaa waxay ka dhigan tahay wax Dhac uu sameynaya ma jirto. Sidoo kaletana arrinka cajaa'ib badan waxay tahay filimkan 15 karoor ilaa 20 karoor uu dhexeeyay maalin kasta uu soo xareynayo markay noqoto ganacsiga guud, dibad iyo dal. Taariikh ahaan, never in history Malayalam lama arkin filim 4ta maalmood ugu horeysa 65 karoor keenay. All India wuxuu kasoo xareeyay filimkan 34 karoor uu keenay. Suuqada caalamka wuxuu kasoo xariyay 31 karoor. Deegaanka laga leeyay Kerala keliya markii la xisaabana 25 karoor uu ka keenay 4ta maalmood ugu horeysa. Marka this movie is on fire, waana film dabcan biopic oo qof noloshiisa Najiib ka hadlaya, ninkii Malayalamka ama Malaayiga ah dhankaas iyo tagay gudaha Imaaraat, gudaha Sacuudi Carabiya tago, shaqo u tago, baasaboorkii laga qaato, xoolo lagu raacdo, la adoonsado, dhibaato badan la kulmay ayaa looga sheekeynaya. Marka Prithviraj Sukumaran another blockbuster uu soo wadaa, sababta filimkan ma hakan doono. Yaana ka tegin fanka Karnataka. Markii aan firno wiilka lagu magacaabo Yuva Rajkumar oo adeer u yahay Doctor Shiva Rajkumar iyo Puneeth Rajkumarkii geero, asigana filimkan 3 maalmood wuxuu qaatay oo good weekend ah. Weliba filimkan hadda wuxuu soo xariyay lacag gaarayso 10 karoor ayuu maalinkii saddexaad keenay. Waxay kaga dhigantahay marka hadda ganacsigiisa guud worldwide gross filimkan 20 karoor ayuu keenay 3da maalmood ugu horeysa. Filimka Yuva waxaa lagu qarash garay 45 karoor. Waxaa la sheekadiisa oo fiican, ganacsiga tiyaatarada uu ka sameynayo, waxay u badantahay weli magaalka inuu sii haysan doono, uu gaari karo targetkiisa. Marka Yuva asigana si adag u gadme. Fanka Karnatakana waxay kaga dhigantahay ayagana kama maqna hadalhaynta filimada ee meesha waxaa ku jabeen oo keliya Tamiilka wax loo heenin. Bal markaana soo qaadan akhbaaraadka jiran hal iyo laba sheekooyinka xiisaha badan. Waxaa qaybka soo qaadan karnaa Junior NTR ayaa la xaqiijiyey bishan Abriil oo maanta 1 inuu bilaabi doono shaqada filimka War 2, laakiin hadda isla maantuu bilaaba maha, bishan gudaheeda War 2 setka imaan doona. Hrithik Roshan hore uu imaaday mudduu filimkan duuba. NTR waxaa laga bilaaba Abriil ilaa iyo Agost wuxuu ku mashquuli doonaa filimka waa siduu u duubi doono, maadaama 100 maalmood ugu talagalay jadwalka muhiimka filimkan uu qayb ka noqdo. Sidoo kalena shirkadda caanka ee YRF qorshahooda wuxuu yahay in mashruucan xilli hore ay soo gabagabayeen, kadib aalada VFX lagu tayeeyo. Ayan Mukerji directorka ee qorshahan wuxuu yahay in la daawado toddobaadka xorriyadda Hindiya ee Agosto 2025 in la daawado. Saa darteed marka NTR waxaa leeyahay bilooyinka 4ta bil, 3 bil nagu soo foolle Bombay based noqon doonaa, uu soo degi doonaa asiga iyo qoyskiisa, si waxaa leeyahay dabcan filimka War 2 uu qayb kaga noqdo duubistiisa. Xitaa meelo kalena waa la aadi doona, Yurub inteeda kalena waa lagu duubi doonaa. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa qaybka soo qaadan karnaa Akshay Kumar iyo filimadiisa dabcan ma dhamaadaan. Karan Johar film u maalgelinayo oo sidoo kale dabcan R Madhavan iyo gabadha lagu magacaabo Ananya Panday la wadaan. Maanta magac rasmi loo bixiyay, waxaana loo bixiyay filimkan Shankara, sida rasmiga shaac laga qaada. Ogaadaya, maalin dhaweed filimka aan sheegay maba ahanba qalqal meenhan, kaas waa la dhameeyay shaqadiisa oo xilliga la daawanaya waa lagu dhawaaqi doonaa. Kanna shaqadiisa way socotaaye, magacii loo bixiyay keliya confirmation la siinayo ku aadan in loo bixiyay Shankara. Filimkan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, waxay u badan tahay inuu soo bixi doono 6da bilood dambe ee sanadkan. Sidoo kaletana filimkan waxaa leeyahay dabcan wuxuu ka hadli doonaa sheeko dhab ah oo waa period drama, kaas oo sanad ka horaba shaqadiis la bilaabo. Ka waran wax hadda la bilaabo maha. Si ninka lagu magacaabo C Shankara Nayar ayuuna ku saabsan yahay ee biopic waa. Marka Ajay, ninka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo Ajayba waxaa waa labada nin oo madaalayaasha Bollywoodka, ninba wuxuu iska saxiixana lamaba ka warhayno. Filimka waa la duub, waxaa lagu leeyahay magacaasa loo bixiyey, waa diyaar hadda. Marka filimkan Shankara loo bixiyey. R Madhavanna waxaan ka warqabnaa waqtiguu ku jira filimkiisa Shaydaan ugu dambeeyay hit uu ahay oo super hit waa uu dabcan ku matalaya door xumaane. Saa darteed haddana asigii Ajay, Akshay Kumar filimkan hogaamiyaalka ah, Ananya Panday kaalinteeda qaadanaysa. Ninka lagu magacaabo marka Hebelow Shankara ayuu noo yahay. C Sankara Nayar ninka lagu magacaabana wuxuu ahaa nin lawyer ah oo la dhaho sharciyada iyo qaanuunka iyo Hindi waxay isticmaalaan waa ninkii keena la dhahaa first Indian lawyer oo taariikh ballaaran ku leh ayaa dabcan lagu tilmaamaa. Sida hadda diiwaan gashana waa nin geeriyooday 24-kii Abriil sanadii 1934-tii, sharci yaqaan heer sare u ahaa. Marka filimkaas si lagu cadaalad falay Akshay Kumar waxay ka dhigan tahay marka ninkaas noloshiisa biopic matala. R Madhavan, Ananya Panday galab garab ay siin doonaan, shaqadiisana way soo idlaata. Filimkan haddii mar magac loo bixiyey, dhowaan marka xilliga la daawan doona sugan doona in lagu dhawaaqo, ayada uu kamid yahay filimada Kumar oo sanadkan lasoo bixi doono. Wixii aan xisaabta ku darsanaynaba kanna xisaabta lagu sii daro, sababta waa filim kale oo nagu cusub oo dabcan Karan Joharna producer uu ka yahay, Akshay Kumarna hogaamiye uu ka yahay, sanadkan uu la imaan doono Shankara la. Marka taageerayaasha Akshay Kumar filimkan liis ku darsa, asna sanadkan uu soo bixi doona. Adinkii Ajay idinta la sa u kala filmo badantihiin, haddaa u kala tayan badantihiin, waan arki doonaa. Ajay xujadiisa waa keensada, Shaydaana u noqday hadda film dabcan ee super hit ah. Akshayna waxa uu wata asagana waa arki doonaa meeshay ku dambeyn doonaa. Saaxiib, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiito commentiga ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.